Iyo waraaqo iyo hadal ku meeraysto. Dantaa baday, Soomaali baana baday. Waayo Xasan Sheekh iyo ku ka horreeyeyba, Soomaaliyay shacabkaan la hadlayaa, ma ciidan midaysan baad madaxweyneyaasha ku wareejiseen? Ma dal midaysan baad ku wareejiseen? Inkastoo iyaga looga baahnaa inay mideeyaan, iyagiina caqabadihii TPLF iyo Meles Zenawi godka lagu cadaabiyo uu dejiyey, istiraatiijiyadii Meles Zenawi uu dejiyey ayaa weli shaqaynaysa. 50 sano, 30 sano soo socotana way shaqaynaysaa. Muddo dheer bay qaadanaysaa istiraatiijiyadii Meles Zenawi godka lagu cadaabiyow Soomaali uu u dejiyey in laga takhaluso, mudday qaadanaysaa. Federaalismka, 0.5-ka, ciidamadan dowlad goboleedyada, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne awoodooda dastuurka uusan kala qeexaynin, guddoomiyayaal gobol ama barasaabya lagu magacaabay madaxweyne oo roogag cas loo fidinayo oo baambay loo tumayo oo qaabkii iyo maamuuskii iyo brotokoolkii madaxweynaha loo soo dhaweynayo, waxaasoo dhan Meles Zenawi baa sameeyey, Etoobiyaa samaysay, Abiy Axmed baa sameeyey, waayo Abiy Malas yuu ka mid ahaa askartiisa.
Oo annaga yaa noo sameeyey? Yaa sharcigeena aawe? Waryaa Ilaahay yaqaano.
Marka waxaas oo challenge ah iyo caqabada obstacles ah Etoobiyaa dejisay, si looga gudbana way adagtay, muddo dheer bayna qaadanaysaa. Marka madaxweynayaasha waxba yaan la xagxaganin, iyaguna raggan aan eedeynayno, ama Xasan ha ahaado ama Farmaajo ha ahaado ama Sheekh Shariif ha ahaado, waxaasoo istiraatiijiyada markii la dejinayo qaarkood arday bayba Tripoli iyo Libya ku ahaayeenba, siyaasadba kumayna jirinba, xataa madax waad noqonaysaan ismayna lahayn.
Oo annaga hadda istaraatiijiyadda waxaan ku soconaa Etoobiya yaa badanaa.
Marka madaxweynuhu maanta wuxuu saxiixay xeerkii lagu burinayey heshiis kusheegii Biixi iyo Abiy Axmed ay ku gaadheen Addis Ababa.
Hadda waaba noo dhammaatay markaas.
Xeerkaasoo labada aqal ay baasgareeyeen oo ay hindiseen oo ay baasgareeyeen ayuu madaxweynuhu saxiixay. Isla markaa uu madaxweynuhu saxiixana sharci ayuu noqonayaa iyo qodob sharciya oo dastuurka Soomaaliya gala. Waxa qodob ee dastuurka ku qoran, qodob kasta madaxweynaha markuu saxiixo ugu dambeynta ayuu dastuur noqonayaa. Sida yacni madaxweynuhu qofka yacni qof in la toogto saxiixa u dambeeya isagu uu leeyahay oo markuu saxiixo la toogan karo. Hindisa sharciyeedyada labada baarlamaan ay hindisaan, madaxweynuhu markuu saxiixo ayay qodob sharci iyo xeer dastuurka gala noqonaya. Xeerkiibuu marka maanta saxiixay. Marka tuhunkii ahaa madaxweyne Xasan baa ka dambeeyey, isagaa shuqul ku lahaa, isaga Ismaaciil markay Geeliya ku kulmeen, Biixi Jabuuti ay ku kulmeen, waxani way ogaayeen. Hadday ogaayeenna taariikhdaa sheegi doonta, xilliga ayaa sheegi doona, ama xilli dhow ha noqdo ama xilli fog ha ahaado. Maanta marka madaxweynuhu wuu saxiixay, taana waxay kutusaysaa sida uu uga soo horjeedo iyo yacni sida uu uga xun yahay Etoobiya xadgudubka dhuleed iyo midkaa biyeed ay ku samaysay madax banaanida Soomaaliya. Intaa marka waxaan ugu gudbaynaa xeerka madaxweynuhu uu saxiixay. Reer Booramaan u gelayna. War reer Booramo dabkay qaateen, reer Boorama dabkay qaateen, reer Awdal dabkay qaateen. War reer Awdalow dabka qaata. War ma quursigii uu Biixi idinku hayey, ma maamulkii laydinka takooray, ma siyaasaddii laydinka soocay, ma Somalilantii laydinka yeeshay, miyaa la idinku daray in maanta Samaroon iyo Ciise dhulkooda Etoobiya loogu diiqo oo loogu deeqo? Miyaa laydinkugu daray? Maxaa loo siin waayey Berbere? Maxaa loo siin waayey? Maxaa xeebaha Isaaqu dego loo siin waayey? Yacni xeebta Soomaaliya way dheertay, meel kastaba reer baa kaga beegan. Xeebaha meesha ay Isaaq kaga beegan yihiin Ilaahay wuu badiyey, maxaa loo dhihi waayey 20 kilomitr ka qaata? Maxaa Samaroon, Awdal State, yacni Ciisihii Samaroon biyahooda iyo degmooyinkooda Etoobiya loo siinayaa? Waa laydin sahansaday. Wuxuu yidhi yacni muxuu foolal doofaar buu yidhi la sahansay. Yacni mar horaa laydin sahansaday Samarono, Samarono mar horaa laydin sahansaday, Ciisow mar horaa laydin sahansaday. War dabka qaata oo dhulkiina difaacda oo hadda jabhada sii sameeya. Hadda yacni ma Somalilanti laydinka yeeshay ee laydinka takooray ee geedka laydinkaga xidhay dhibkeeda iyo dheefteedaba miyaa maanta la rabaa in yacni dhulkiina Etoobiya la siiyo? Idinkaa laydinka arkay. Dadkaa kacay ee damiirka Soomaalinimo leh ee damiirka wadaniyadeed leh, waan taageersannahay, waana soo dhaweynaynaa, waana soo dhaweynaynaa.
Dhaaf shabtaa iska geliyaane shayaadiinta.
Dabka qaata, damiirkaa idin faray inaad dagaashaane la diriira ninkii gaal dilaa doogsan aakhare. War gaalada iska celiya.
Waa sax.
Wadaniyadda, damiirka wadaniyaddaa idin faraya inaad dalkiina difaacataan.
Waa sax.
Diintana way ogoshahay, tamaadigana way ogoshahay.
Waa sax.
Dhulkiina difaacda, waayo waad aragteen walaalihiin Ciise galbeedka City maxaa loo laynaya? Cundhufiya Cadaytu maxaa looga rarayaa? Maxay ciidamada militariga Etoobiya makalakayaagu maxay ula safan yihiin maleeshiyaadka ismaamulka Canfarta? Maxay ula safan yihiin? Waxaa la rabaa jidkaa dheer ee Jabuuti ka soo baxa ee jidka tareenka iyo laamiga leh, wadooyinkaa in laga durkiyaa la rabaa, waayo Etoobiya Waxay ka fikiraysaa istiraatiijiyadda fog iyo mustaqbalka fog ayay ka fikiraysaa, ee dhaqaalaheeda iyo ganacsigeeda ay ka fikiraysaa. Marka meelaha uu dhaqaalaheeda iyo badeecadeeda soo marayso lama rabo Soomaali inay kasoo dhawaadaan. Maalinka Etoobiya Lughayo ay candhada dhigato oo saldhigga iyo dekadda ay samaysato, jidka ka soo baxaya Lughaya ee Etoobiya soo aadaya 50 kilomitro bidix iyo midig ah ayaa laga fogeynaa beelaha deg. Oromo iyo Etoobiyaan baa la dejinayaa, waana la laynayaa. Yacni 100 kilomitro midig iyo bidix jidkaa yacni ka kala aadaysa ayaa laga durkinayaa dadka ku dhaqan.
Waa kaas dhibka ku soo socda.
Marka taladu maanta idinka idin jirtaa. Etoobiya iska difaaca, dhulkiina difaacda, Muusena ha isku hadlaynina. Somaliland waxaad wadaagtaan male. Muuse hadduu horumar la rabo, 19%-gii laga siiyey dekada Berbera ayay Etoobiya waxba ka qaban laada oy maal gashan laada.
Muuse asaga inuu leeyahay malaysaa. Iska reeba.
19-kii laga siiyey, yacni way maalgelin laada, way dhisi laada, way qaamaysanta Etoobiya. Dayn baa halkaa joogta. Dayn yacni waxaa lagu leeyahay 33 bilyan oo dollar baa lagu leeyahay. Dayntan hadda Soomaaliya aad moodaysaan dayn weyn in laga cafiyey, 4 milyan iyo 4 bilyan iyo bar bay ahayd, afar yacni 4.4 bay ahayd, 4 bilyan iyo waxay ahayd 400 milyan bay ahayd. Etoobiya 30 bilyan, 33 bilyan baa lagu leeyahay. Farqiga u dhexeeya marka lambarka waad garan kartaa. Marka dekadii Berbera 19-kii saami percentage ee laga siiyey ayay Etoobiya ilaa hadda kasoo bixi laadahay oo maal gashan laadahay. Marka ma waxay idinla tahay inay Lughayo maal gashanayso? Lughayaha waxay u maal gashanaysaa dee lahaanshaa loo siiyey, mulkiyad bay u leedahay. Way maal gashanaysaa maadaama mulkiyad ay leedahay oosan liis iyo keliya waxa usan ahayn.
Mulkiyadaa loo siiyey.
Yacni liis dekedeed lama kireeyaba, liis dekedeed lama bad lama kireeyaba iyo berriba.
Allahu akbar.
Daawadayaal, marka shacabka reer Awdal iyo reer Boorame ee kacay waan soo dhaweynaynaa. War dalkiina ilaashada oo dalka qaata, muuqaalka Sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga.
Iska celiya, iska celiya horarka.
Wasalaamu calaykum waraxmat.